Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya laba qarax oo aroortii hore ee maanta ka dhacay gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo jugtooda si weyn looga maqlay magaalada daafaheeda kala duwan. Wararka ayaa sheegay in qaraxyadan ay ahaayeen kuwo ismiidaamin, islamarkaana loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxyadan lala beegsaday maqaaxi lagu qaxweeyo iyo goobo ganacsi, islamarkaana uu ka dhashay burbur aada u xoogan. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey inay jirto dhimasho iyo dhaawac ka dhalatay qaraxyadan, waxaana la xaqiijiyey dhimashada ilaa iyo shan qof oo ay ku jiraan haween shax ku iibinaya goobta la qarxiyey.
Nimankii khawaarijtii nabadiidka ahaa saaka weerar ku soo qaaday qaraxyaa, laba baabuur ay ku qarxiyeen. Baabuurka ugu horreeya waxay ku qarxiyeen meel afaafta hore gurigeyga, marka baabuurka kaleetana xildhibaan Jacfar gurigu deganaa ay ku hor qarxiyeen. Marka khasaare kala duwana waa jiraa, dadkii dhaawacay dhimashaba waa jiraan. Tirakoob rasmigana ma hayno, waa soo sheegi doonaa haddoo la yidhaah. Wallaahi walaal, dadka shacabka dhimashadaba dhaawac waa jiraan sidaan kuu sheegay. Waxay dhintana Allah u naxariisto, waxay dhaawacana Allah caafiyo. Weerar kalena waa soo qaadeen oo meel duuban cad la yidhaaho ceelho ceelriigahay iyagana weerar kusoo qaadeen. Dagaalkuna hadda waa kusoo dhawaayey, dibaana loo celiyey. Khasaare dhimasho dhaawacalana waa jiraan aan kuuri, laakiin tirakoobka rasmiga ina been sheega baa rabtaa, nin weynaan dhehe. Baabuur qaraxa waa taqaan, dadka guryaha ku dumay, guryaha laga qufaco ahaa ilaa hadda, qaarna ayagoo noolaa laga soo bixina, qaarna ayagoo dhinta laga soo bixina. Inkastoo dumar iyo carruur u badnaayeen dadka hadda dhinto arkay.
Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ee Maxaas ay bilaabeen howlgallo kadib weerarka ka dhacay halkaasi. Al-Shabaab ayaa dhinaca kala sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaacisay inay khasaare ku gaarsiiday askar ka tirsanaa ciidamada dowladda, balse ma shaacin inta uu la egyahay. Weeraradan waxay kusoo aadayeen xilli ay haatan howlgallo culus ka socdaan gobolka Hiiraan oo inta badan laga saaray Al-Shabaab. Kooxda ayaa horey sidan oo kale qaraxyo waaweyn uga fulisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyaga oo uga jawaabaya duulaanka ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale buundadii magaalada Buulo Burde ay Al-Shabaab dhowaan burburiyeen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.